بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, su-aal baan isku dayi doonnaa inaynu ka jawaabno haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaado. Su-aashaasina waxay tahay: ma jiraan makhluuqaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray gacmihiisa? Haa, way jiraan walaalayaal, makhluuqaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacmihiisa uu ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyin fara badan iyo magacyo fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mida magacyadiisa iyo sifooyinkiisaba inuu yahay Alkhaaliq, inuu yahay Almusawir, inuu yahay Albaari, inuu yahay Badiicu samaawaati walard, Faatira asamaawaati walard. Ilaahay abuuray ee bar bilaabay ee hindisay samooyinkan iyo dhulkan iyo koonka kan, isagoo aan meel kale ka soo waaridin ama aan ka soo xiganin ama aan ka soo koobigaraysanin, ee cadam waxaan jirin ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Sifooyinka noocaasi buu Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala. Qaabka Ilaahay wax ku abuuro waa dhowr nooc. Waxaa ka mid ah inuu Alle subxaana wa tacaala uu dhaho makhluuqii uu abuurayey ama uunka uu uunkamayey, inuu dhaho kun fayakuun, ahaw wuuna yahay. Subxaana Allah, waa awoodda Ilaahay iyo qudradiisa. Ahaw wuuna yahay. Waana sida inta badan makhluuqaadkiisa uu Alle subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Waxaa kaloo ka mid ah inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu gacmihiisa uu ku abuuro makhluuqaadka qaar muhiimadda ay leeyihiin awgood iyo fadilid laga fadilayo makhluuqaadkii kale. Waxaa ka mida marka makhluuqaadka Ilaahay gacmihiisa uu ku abuuray carshiga Raxmaanka kow, qalinka iyo jannatu Cadan, iyo markaa aabbihii basharka ee Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, waxaana u daliila xadiiskii Ibnu Cumar radia allahu canhuma uu soo saaray ama laga soo wariyey. Wuxuu dhahay: khalaqa Allahu arbacata ashyaa biyadih. Ilaahay afar buu gacmihiisa ku abuuray: alcarsh waa carshiga, waalqalam iyo qalinka, wa Aadam Nebi Aadam, wa jannatu Cadan iyo jannada Cadan. Huma qaala lisaa'iri alkhalqi, markaasuu wuxuu ku dhahay makhluuqaadkiisa inta kale uu abuuray, wuxuu ku yidhi: kun ahaada, fa kaana, way ahaadeen. Rawahu Tabaraniy fi Jaamic Albayaan. Haddii aynu soo qaadanno marka makhluuq ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay uu gacmihiisa ku abuuray oo carshiga ah. Carshigu walaalayaal waa mid ka mida makhluuqaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ee uguna qadiimisan uguna horreeyey. Aad baanu u weyn yahay, waa cadamo aad u weyn buu leeyahay carshigu. Waxaynan ku garanaynaa axaadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo bal hadda suurad ka bixinaysa si aynu maankeenna iyo maskaxdeenna ugu soo dhoweyno weynida uu leeyahay markaa carshiga Raxmaanka. Walaalayaal, carshigu weynidiisa waxaad ku garanaysaa in kursigu marka loo barbardhigo kursiga inuu kursigu noqonayo shilin yar. Xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cabaas ibn Cabdilmutalib ayaa warinay, daruurtuu Nebigu fiiriyey, markaasuu dhahay: waa maxay tani? Markaasay dhaheen: waa daruur. Dabadeedna Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma garanaysaan inta u dhaxaysa dhulkan iyo cirkan, samada adduunyada iyo dhulkan intay soo jiraan? Waxay dhaheen: Allah wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa og. Dabadeedna walaalayaal, Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: waxa u dhexeeya masiirat 500 caam, 500 oo sannadood in loo kala socdaa loo kala soconayaa dhulka iyo cirkan koowaad oo keliya. Cirka koowaad iyo ka labaadna 500 oo sannadood baa loo kala soconaya, ka labaad iyo ka saddexaadna 500 oo sannadood. Marka cirba cirkuu ka sarreeyo 500 oo sannadood baa loo kala soconaya.
Taas oo keliya maaha, ee isla cirkaas iyo samadaas ballaceeda, ama aan nidhaahno sumkigeeda, sumkigu waxa weeye waa badka ama waxay noqon karaysaa dhudhunka ay leedahay samadaasi, iyada laftigeedana waxaa la soconaya 500 oo sannadood. Marka inta ay isu jiraan waa 500 oo sannadood, samada laftigeediina waa 500 oo sannadood. Subxaan Allah. Bal u fiirsa marka makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ee sama leh ee dhul leh inta ay markaa weyni ay la eg yihiin. Haddana samooyinka aynu tilmaamnay weynidoodii marka loo barbar dhigo ee loo eego kursiga, waxay ka noqonayaan ka xalqatin mulqaa fi ardin fulaat, fi ardin falaah. Waxay noqonaysaa shilin yar oo lagu tuuray dhul saxara ah. Subxaanaka rabbana laa ilaaha ila Allah. Ma samada intaa la eega 500 oo sannadood aynu nidhi masaafo jirta ayaa loo kala soconayaa, ayaa haddii kursiga Rabbi la eego wuxuu ka mid waxay la mid noqonaysaa sida shilinka yare lagu tuuray dhulkaa saxara ah, waxba aan ka ahayn. Laa ilaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Kursigaas sidaa u weyn marka loo eego carshiga Raxmaanka, isaguna wuxuu noqonayaa xalqa mulqaa fi ardin falaa, shilin yaroo lagu tuuray isaguna dhul saxara ah. Marka halkaa waxaynu ka imagine garanayn oo aynu ka qaadanayna, ka taswiirsanayna weynida uu leeyahay markaa carshiga Raxmaanku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, carshigiina waxaa ka sarreeya Rabbi subxaana wa tacaala, wax ka qarsoonna ma jiro subxaana wa tacaala, isaga markaa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan oo sarreeyo korreeya. Marka carshiga weynida intaa la eg Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa ayuu ku abuuray. Sidoo kale waxaa ka mid a makhluuqaadka Ilaahay uu gacmihiisa ku abuuray qalinka. Qalinka waa makhluuq ka mid a makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, bal e makhluuqyadii ugu horreeyey marka laga yimaado carshiga. Wa kaana carshuhu cala almaa bu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaa cala almaa, biyo korkeed ayuu ahaa. Marka laga yimaado carshiga, makhluuqaadka kale waxaa loogu hor abuuray qalimka. Waxaana u daliila xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam ee Tirmidi uu soo saaray oo warinaya Cubaada ibnu Samit radi allahu canh. Wuxuu yidhi Cubaada ibnu Samit: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Alle, naxariisa nabadgelya korkiisa ahaatoo leh: ina awala maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Ilaahay u abuuray waa qalinka. Faqaala wuxuu dhahay Rabbi: uktub, qalinkii buu la hadla ku yidhi qor. Faqaala wuxuu dhahay qalinkii: maa aktub, maxaan qoraa Rabbiyow? Qaala wuxuu dhahay marka Alle subxaana wa tacaala: uktub ilqadar, qor qadarka, maakaan wixii ahaaday iyo waxa ahaan doona, qadarka qor baa la yidhi. Wamaa huwa kaa'inun ilal abad, iyo kaa'in yacni noole kastaaba siduu ahaanaya ilaa iyo abidka waa qoraysa. Ilaahay baa faray subxaana wa tacaala, waa la amray, wuunu amran yahay, waanu qoray run ahaantii. Wuxuuna ku qoray lowxa ama lowxulmaxfuudka. Wuxuu dhahay Sheikh Saalix Alfawzan xafidahu llah: laa yaclamu kayfiyat allowx walqalam ila Allah. Qaabka ay u eg yihiin qalinka iyo looxu ama lowxulmaxfuudku cid garanaysaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Wa huma makhluuqaani min makhluuqaati illahi caza wajal, labadooduna waxay ka mid yihiin makhluuqaadka ma uunka Ilaahay uu unkamay ee uu abuuray. Nu'minu bidalik, sidaasaan u rumaysannahay. Idan qalinkii isagana gacmaha ayaa lagu abuuray Rabbi subxaana wa tacaala. Gacmaha Rabbina lama mid ah gacmaha bani aadamka ama xayawaanada ama noolaha kale. Sida Ilaahay uu khaaliqa u yahay ayaa sifooyinkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahayna ay uga duwan yihiin sifooyinka makhluuqaadku ay leeyihin. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilahay wax la midaa ma jiraan, waana maqlaa waana arkaa. Walam yakun lahu kufuwan axad.
Ma jiro cid kufla ah Rabbi subxaana wa tacaala. Marka lagu leeyahay gacan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, gacantaas hadduu Ilaahay uu sheegtay ama sifada hadduu Ilaahay uu sheegtay oo Qur-aankiisa ugu sheegay inuu leeyahay, sidoo kale ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu leeyahay, sidaa uu sheegay baan inagu u qaadanaynaa, laakiin waxaanu raacinaynaa maxay? Waa mid u gaar ah Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kow. Waa mid u cuntanta, waa laba. Waa mid ku habboon Rabbi subxaana wa tacaala, mid cid kale la leedahay la wadaagtana maaha. Waa u gaar, waa special, waa mid u gaar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qalanta una cuntanta. Ilaahayna xumaan iyo nuqsaanba wuu ka nasahan yahay, wuu ka dheeriya, wuuna ka hufan yahay, wuuna sarreeya, wuuna korre. Waay, qalinkiina waxaana la dhahaa qalinku wuxuu ka samaysan yahay nuur, nuur buu ka samaysan yahay. Yani Ilaahay unbaa og markaa inta uu leegyahay iyo weynidiisa. Dabcan waxaa ka muuqatay inuu isaga laftigiisu qalinku uu weyn yahay, sababtoo ah maqaadirtii oo dhan buu qoray iyo noole ilaa iyo abad alaabidiin. Subxaan Allah, Ilahay baa xumaan iyo nuqsaanna ka nasahan oo ka dheer. Waxaa kaloo ka mida jannatu Cadan, jannada Cadan ayaa ka mida kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ama makhluuqaadka Ilaahay uu gacmihiisa uu ku abuuray. Xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam fi Saxiixi Muslim ku soo arooray ee ka warramayay markaa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Rabbigii weydiiyey subxaana wa tacaala: "Rabbiyo, waa kuma qofka ugu darajada hooseeya jannada?" Markaasuu Alle subxaana wa tacaala uga warram oo uu ku yidhi: waa shaksigaasi, waa qofka ugu dambeeya ama ugu dambaysgeli doona jannada. Kadibna Ilaahay baa usoo bandhigaya mulki ama boqortooyo la mid ah qofkii ugu mulkiga weynaa ama boqortooyadiisu ay ugu weynayd adduunyada, oo uu ka odhanaya: "Raalli ma ku tahay?" Addoonkii uu leeyahaa. Ilaa iyo riwaayooyinka qaar ay tilmaamayaan in addoonka marka ugu dambaysa la odhanayo: "War dhulkoo dhan qaad." "Raalli ma ku tahay?" Uu leeyahay: "Haa Rabbi o, raalli baan ku ahay." 100 lamida qaad ama 10 lamida qaado. Riwaayooyin kala duwan baa jira. Kaasi waa shaksiga ugu darajada hooseeya jannada. Marka Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu weydiiyey: "Rabbiyo, waa kuma markaa cidda ugu darajada sarraysa jannada?" Ilaahay wuxuu ku jawaabay subxaana wa tacaala: "Ulaa'ika aladiina aradtu, kuwaas waa kuwii aan rabay ama aan doortay. Istafaytuhum, ikhtartuhum, aradtuhum, kuwan doortay ama aan rabay. Gharastu karaamatahum biyadi wa khatamtu calayha, falam tara caynun walam tasmac udunun walam yakhtur cala qalbi bashar." Marka jannadii Cadan buu Alle subxaana wa tacaala uu ka warramaya, uu leeyahay: waan beeray ama waan biqliyey, mana markaa il bani aadamna may qaban ama il may qaban, dhegna may maqlin, qalbi basharna kumay soo dhicinba. Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Allahuma ajcalna min ahliha ya rab alcaalamiin, aamiin. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu gacmihiisa ku abuuray Nebi Aadam, aabbihii basharka. Subxaan Allah. Marka fadliga Ilaahay uu fadilay Nebi Aadam calayhi salaam, aabbihii basharka oo dhan, ayaa halkaana laga qaadanayaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay, gaar ahaan fi suurati Saad, aayadda 75aad: "Qaala ya Ibliisu ma manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday, astakbarta am kunta min alcaaliin." Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo Ibliis malcuunka la hadlaya markuu diiday sujuuddii: "Maa manacak an tasjuda lima khalaqtu biyaday?" Maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo makhluuqii aan gacantayda ku abuuray? Astakbarta am kunta min alcaaliin? Miyaad isla weynaatay oo iskibrisay ama aad miyaad isyeelyeeshay oo isi sarraysiisay? Halkaa markaa waxaynu ka qaadanaynaa in Nebi Aadam laftigiisana Ilaahay uu fadilay subxaana wa tacaala oo gacmihiisa uu ku abuuray. Waxaa kaloo jirta ama dhici karaysa Oo ka mid noqon karaysa lowxii la siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam xadiiskii oo Muslim uu soo saaray, wuxuu markaa la gorgortamay ama uu la dooday Nebi Aadam calayhi salaam. Markaa wuxuu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam: "Yaa Aadam, Nebi Aadamow, anta abuuna, khayabtana wa akhrajtana min aljanna." Waadna dullaysay oo waxaad naga soo saartay jannadii, buu leeyahay Nebi Muuse calayhi salaam, isagoo la hadlaya aabbihii Aadam. Faqaala lahu Aadam: "Anta Muusa, istafaaka Allahu bikalaamih wa khata laka biyadih." Adiga Muusow, kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay inuu la hadlay. Ilaahay si toosa buu la hadli jiray markaa Nebi Muuse calayhi salaam. Wa kallama Allahu Muusa takliim. Wa khada laka biyadihi, wuxuuna kuugu qoray lowxii gacantiisa, khadkii. Ataluumunii cala amrin qadarahu Allahu calaya qabla an yakhluqanii biarbaciina sana? Ma waxaad igu canaananaysaa arrin Ilaahay ii qadaray 40 sannadood ka hor intaanu Ilaahay abuurinba? Subxaana Allah. Faqaala annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga xabiibkii Moxamed baa wuxuu dhahay sala allahu alayh wasalam: Faxaja Aadamu Muusa, faxaja Aadamu Muusa. Nebi Aadam calayhi salaam ayaa xujeeyey Muuse. Nebi Aadam ayaa xujeeyey Muuse. Doodii iyo hadalkii iyo gorgortankii waxaa ku guulaystay Nebi Aadam calayhi salaam.